Alxamdu lilah, hanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu baabku ama alfaslu athaani waa azakaat alwaajiba, waa kitaabkii toddobaad ee cibaadaadka, tobnaad baan leeyahay, waa sakadii iyo sadaqooyinkii. Waa safxadda 133. Alfaslu alawal, azakaat alwaajiba, waa sakada faralka ah, macnaha waa sadaqadii faralka ahayd unbay ka dhigan tahay ee loo yaqaano sakada. Mabaaxidka ama qodobada laga hadlayo waxaa ka mida ama hadalkaba u baahan ilaa 12-kan qodob waa tacriifkeeda, xukumkeeda, xikmaddeeda, arkaanta, shuruudda, aqsaamta, adilada, masaariifta ah meelaha lagu bixinayo, aadaabteeda, ciqaabka uu leeyahay qofka ka taga, iyo waxyaabaha xoolaha laga bixiyo iyo lawaaxiqa waxyaabaha raaci kara. Tacriifkeeda waxaa loo yaqaanaa xaqun waajib fii maalin makhsuusin biqadarin makhsuus fii waqtin makhsuus liasnaafin makhsuusa. Waa xoolo waajiba oo laga bixinayo maal gaara, qadar gaara, wakhti gaara, dad gaarana la siinayo. Xukunku dee arkaan islaamkii aga ka mid tahayo waa waajib iyo faral. Xigmadda iyo fawaa'idka casharka soo socdaynu ku sheegi insha allah. Ka kan ku xiga, arkaanta iyo tiirarkeedu waa saddex. Waa qofkii musakiga ahaa ee wax bixinaya, kii aakhidkaha ee qaadanaya iyo maalkii, oo mid waliba shuruudo gaara leh. Shuruudahaasina waa badan yihiina way noo iman. Qaybahay leeda waa sakaatulmaal iyo sakaatulbadan, sakadii xoolaha iyo tii jidhka. Adilada aayaadka iyo axaadiidta waa macruuf, aayaddaa suuratu towba ku jirtaa u caansan, inama sadaqaat. Axaadiidtuna waa kuwanaynu akhriyayno oo badan. Ciqaab buu leeyahay qofku adduunyada iyo aakhiraba hadduu sakada bixin waayo. Ciqaabta adduunyada mid badaniyana way leedao waa lala dagaalami sidan Abubakar oo kale, mid maaliyana way leedao waa la ganaaxi, tii aakhirana way ka sii darantay. Baabkan sakada, sadaqada waajibkaa, waxyaabaha raaco waxaa ka mid a hibadii, hadiyadii, waqafkii, wasiyadii iyo sadaqadii caamka ahayd ee sunnaha ahayd. Kuwaasoo dham lawaaxiqa baabkan sakaday ka mid yihiin. Intaa haddaynu ka soo gudubno ama aan idhaahne xoolahay ku waajibto, waxaa lagu soo ururin karaa afar noocun. Beeraha wixii ka soo baxa oo isugu jira saraca iyo himaarta ama midhaha, iyo labadii lacagayow, dahabkii iyo lacagtii, oo rikaaska waxaa la yidhaahna uu ku jiro, ganacsigii, xoolihii ganacsiga, iyo ka afraad oo ah mawaashidii xoolihii, geela, adhiga, lo-da. Afartaa nooc baa laga bixiyaa xoolaha. Wax badan oo hadda dhaqaalo laga sameeyaa lagama bixinoo dee ay ka mid yihiin beerbiyooda, khudraddan faraha badan ee lasoo waarido ee laga bixiyo, waayo iddikhaar baanay gelayn. Waxaan beeraha laga soo goynaya waa inuu kayd geli kara marka sike laga bixinayo. Intaa muqadamaan haddii aynu dhaafno ama ku dhaafno aayadihii iyo axaadiidtii, baynu bilaabayna adiladiiya. Azakaatu min arkaani lislaam waa xukunkeedii, tiirarka islaamkay sakadu ka mid, waa imtixaanka addoonka la saaray xagga maalka. Qaala allahu tacaala: wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaa. Ilaahay baa wuxuu uhi salaada ooga, dhammaystiroo si qurux badan u tukada weeye, sakadana quudha oo dhiiba. Aayadda kalena Ilaahay wuxu uhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Dadka waxaad ka qaadaa xoolahooda sadaqo oo sakadii ah aada ku nadiifinayso ood ku barakaynayso.
Xadiidkan saxiixaynku ku sugaya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: lama tuwafiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markii Nebi Maxamed la oofsaduu dhintay, wa kaana Abubakrin, Abuubakarna yimid, waa kaanadii taamada ahayd, wujida Abubakr, Abuubakarna madax noqday, wa kafara man kafara min alcarab, waxalla wixii carab gaaloobayna ay gaaloobeenoo waxaa la ydhaha Maka iyo Madiine iyo meeshan Hajaro la ydhaha ama Sacuudiga barigiisa, intaa mooye wixii kale badankoodii carabi dib bay u noqdeen. Fa qaala Cumar, Cumarna waxa uu yidhi: kayfa tuqaatilu nnaas, sidee dadka ula dagaalamaysa Abubakar oo adigan la waan weerarayaa kuwa sakadiidka ama islaam ka noqdee? Waqad qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu yidhi, weliba gaar ahaan kuwa sakada diiday ayuu Abubakar doonaya inuu la dagaalamo, maxaad u weeraraysa? Ka nebigu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo jeer ay ashahaataan. Faman qaalahaa, qofka ku dhawaaqa towxiidka, faqad casama minii maalahu wa nafsahu ilaa bixaqi, wuxuu iga ilaaliyey naftiisii, maalkiisii, dee xaqii lagu lahaayo laga doonaya mooyaane. Wa xisaabuhu cala Allah, xisaabtiisuna Ilaahay baa saarantoo aakhiro xisaabinaya. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Abubakar: wallaahi low qaatilanna, waan la dagaalami doonaa oo aan la dagaalami man cidda faraqa bayna asalaati waazakaa, salaadiiyo sakada kala saaray, maadaamuu Ilaahay xidhiidhiyey. Faina azakaata xaqu lmaal, sakadu waa xaqii xagga xoolaha, salaaduna waa xaqii badanka. Wallaahi low manacuunii canaaqan, hadday ii diidaan waxar yar, waan dhaartee waxartan riyuhu dhalaan, kaanuu yu'adduunaha, oo ay u ahaayeen kuwa siiyo oo u geeya ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, laqaataltuhum calaa mancihaa, diidmadeedaan kula dagaalamay, wax ka waaweyn iska daa, neefkaa yar baanaan ka yeelaynin inay wax beddelaan. Qaala Cumaru baa wuxu uhi: fawallaahi baan ku dhaartay, maa huwa, ma ahaanin arrinku, ilaa an qad sharaxa Allah, ilaa sharxu llaahi, Ilaahay waasicintiisii sadra Abi Bakrin uu waasiciyey ayuunbaa mufaaja'a noqoto igu soo baxday. Arrinku wuxuu u dhacay inuu Ilaahay laabta Abubakar ku qanciyuu u ballaadhiyey arrintan iyada ah. Facaraftu annahu alxaq, waxaan gartay go-aankaasi inuu dhab yahay, waan la qaatay. Wa lafdu Muslim waxau ahaa: low manacuunii ciqaala, hadday dabarii diidaan dabarkan xoolaha lagu xidho. Wa huwa riwaayatu cinda Albukhaari, macnaheeduna waa gaaya ku xeel dheeraansho, dadba adduunyo kaleba iska daayo alaabtay soo raacin jireen baanan ka yeelaynin. Macnaha isbeddel diinta lagu sameeyo Nebi Maxamed dabadii ma aqbalayo. Markaa sekada dee xukunkeedu halkaasuu gaadhsiisan yahay, waa ciqaabtii la marinayay qofka adduunyada marka uu waajibkan isagaa diido. Dabcan waxaanay u taallaa dee dadka mas-uuliyiinta iyo madaxda. Cid ummadda ka midii haddii ay diiddo aaxaadulmujtamac, qaybaha bulshadu, dee cid odhan karta kuwa kaleanu qasbaynaa ma taalle, ee wixii xuduud iyo howlgalka noocani mas-uuliyiintu u yaalla awoodda leh. Baabu ifmi maanici zakaa, waa cuquubadii ukhrawiga ahayd, qofka sakada diida dembiga uu leeyahay. Dad badan baa hadda dollarka iska eexaystoo yidhaahda waar wuxuu wanaagsan ama intanunbaa la iska bixinayaa. Qaar kalena daaraha ku adag, qaar kalena waxaa ku adag geela cascas oo ay ku odhanayaan maqaarintii ina heblaayo aayarun isoo eegaysaan xerada ka saari karaya bi'i waa iga kaxeeya wadaadka meesha maraya. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku iska soo jaro oo si ay ugu sahlaanaato sikadu inta u hadhay waa inuu eegaa, inta uu bixinayo aanu eegin, inta u hadhay markuu eegaabuu qanci. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfida, kuwa kaydsanaya dahabkiiyo lacagta, kaydna waxaa la yidhaha aan ka bixinayn waajibka, walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah, ee aan jihaadka ku bixinaynin, fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab kulul ugu bushaaree. Fii sabiilillaahi qayb ka midaba badda sekada ah oo aayadda ku sheeganba, Markaa sekadii iyo jihaadkii waajibkahaa labadaba way noqon. Yowma maalin ugu bushaaree ama yowma maalin baa lagu ridi cadaabka yuxmaa calayhaa, lacagtiiyo dahabkiiyo safeexado balballaadhana ayaa lagu soo dhalaalinayaa fii naari jahannam, naarta jahanamaa sidaa loo soo gelinayaa iyagoo cadcad. Fatukwaa bihaa waxaa lagu gubayaa bahashaa lasoo kululeeyey jibaahuhum xaggooda hore, wa junuubuhum hareerahooda, wa duhuuruhum dhabarkooda. Waxaana la leeyahay haadaa maa kanastum lianfusikum, waxaa idin kululeeye idinkadeeday waa waxaa naftiinna u dhigateen. Faduuquu maa kuntum taknizuun, bal dhadhamiya wixii aad dhigan jirteen, akawnkii iyo qasnadii iyo kiishka wixii lagu ururinaya waxaan u dhalay. Ilaahay fadligiisa waxa mustaqbalka iman doona ee mudan in wax laynooga sheegu Ilaahay inoo caddaynaya qabla fawaati alawaan, intaanay fursaddu ina dhaafin. Dadku macluumaadka mustaqbalka aad bay u jecel yihiin. Qofka muslimkunbaa si waafiya taa u hela, alcaliimu alkhabiir buu ka helayaa, waxaan dadka aakhire iyo cid kale toona kuu soo sheegayn. Marka ciqaabtaasuu yeelanayaa oo xoolihii uu qofku kaydsanaya oo la kululeeyo la naaray ayaa qofkii lagu cadaabaya aakhiro. Bukhaari baa wariyey xadiidkan soo socda can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi man aataahu allahu maala, qofkuu Ilaahay xoolo siiyo, xoolo sakagal ah, falam yu-addi zakaata, ee aan dhiibin sakadiisa, sakada lagu leeyahay, muhila lahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxaa loo soo sawirayaa ama loogu soo egeysinayaa maalkiisii shujaacan aqrac, bahalka maska ah oo bidaar leh, mas bidaar leh, macnaha qaybtan loo yaqaano abriska nolosha ku idlaaday weeye. Abris waa bahalka weyne caloosha buuran, dabadana ka soo madhay, dhakada u weyn, sun daraaddeedna bidaar yeeshay. Lahu zabiibataani, wuxuu leeyahay laba miciyood ama laba gees ama laba qundo iyo qanjidh ama laba liid, liid iyo luqun madoobe midka la yidhaahdee sunta badan. Markaa zabiibataanka laba liidoo dhakadaa waa lagu sawiray, laba geesoo yaryaroo carjow ahoo markuu weynaado ayuu geesa yeeshaa sida waranka oo kale, taana waa la sheegay. Laba micyoodoo dhaadheerna waa la sheegay, laba qudo, laba qanjidhoo sidaa usoo tuuraya suntana waa lagu sheegay. Afarta macnoba. Yudawiquhu yowma alqiyaama, qoortuu iskaga duubayaa. Uma ya'khudu bilihzimatayhi, yacni shidqayhi, labadaasuu ku dhegayaa, labada biyo buuflaynu ka neefsanno dhiigga u badan sida, labadaasuu ku dhigayaa. Bilihzimatayhi yacni shidqayhi, labadaa qowlal guntooda. Uma yaquulu ana maaluk. Hadalkaa ka daran, hadalka laftiisaa ciqaaba, si aanu qofkii u odhan waxaan ku helay muxuu ahaa, wuxuu leeyahy dee way kan wa isgaranaynaa, ana maaluk ana kanzuk, anigu xoolahaagii baana waxaad kaydinaysay baan hebelow ah, qasnadii iyo akawnkii. Kaygani taa buu ku daray bilihzimatayhi, waa taadaa fiican. Uma yaquulu ana maaluka ana kanzuka uma talaa. Markaa Nebi Maxamed aayaddan u akhriyay Aalu Cimraan ku sugan 180, walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayra lahum bal huwa sharu lahum sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Saasay nusuustu isu fasiraysaayo, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas, qur-aankan kugu soo dejiya si aad dadka ugu caddayso. Wixii qur-aankii uu sheegay in qoorta laga duubayay kanuu xadiidku fasiray buu noqday. Marka aada ha u akhriyo qofkii xoolo leh ee xoolihii markuu ka dhintay dad ku raaxaysanaya ay ka dhaxlayaan, isagana sidan loogu ciqaabayo. Nusuustan markuu qofku garanayo kuma dhegayo sake iyo shay waajib. Can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu ihi maa naqada qowmun ilcahd, qolo ballanta Ilaahay la galeen ma jebiyaan iyo ta dhexdooda aba qadu weligood, ilaa kaana alqatlu baynahum, dagaalunbaa dhexdooda ka bilaabma.
Ballamaha madaxdu ay jebinayaan, ballamaha shacabku uu jebinayo, ballantay muslimku Ilaahay la galeen ay ka baxayaana diinta laga qaaday. Mar hadday wacadlaawe noqdaan, kuwan aynu inagu naqano wacadlaawe, meel loogu soo hagaaga aan lahaynoo odhanaya maanta ballankun ku dhaaf. Ilaahayna wuxuu ka dhex qarxiyaa inay madaxa isla dhacaan, kooxay isu dilayaan, reer hebel bay isu dilayaan, waxay isku dilayaan lama yaqaan. Markay kala dhargaan unbay odhanayaan, war horta maxaynu isku haynaa, bal wixii daantaana daad ha qaadee inta nooluun aan u talino. Weligood sidaasay ku jirayaan. Walaa daharat alfaaxishatu fii qowm, qolana sinadu kuma faafto qadu weligood ilaa sallata allaahu calayhim almowt, Ilaahay geeri buu ku sallidaa. Cudurro aada u fara badan baa dilaaca oo Ilaahay uu dabada ka wado isagu ku keenay, oo lagaga abaal marinayo sinada iyo qowmcamaluluudka. Waxaa foosha xune ay dadku walaaqaan, waxaas waxyaabaha waxay keenaan dhimashada aan ahaynba tan dilka, laakiin faraha badan oo dadku markastay macaasidaa sameeyeen dhimashadoodaa sii badanaysa. Walaa manaca qowmun azakaata, qola sekada ma diidaan, ilaa xabasa allaahu canhum alqadr, Ilaahay wuxuu ka joojiyaa un roobka. Bal raxmaadkan eeg, qiyaastaynu berigii hore soo gaadhnay ee inta sannadooduu roobku di'i jiray, 5 sano, 6 sano barwaaqaa jiri jiray, roobab fara badan, roobab baraka lahoo wax soo saara ma jiro. Abaarii baa batay, waa Ilaahay bay ka fallaagoobeen. Bayhaaqi baa xadiidka wariyey, laakiin derajadiisa muu sheegin. Xaafid Ibnu Xajar iyo rag kaleba waxay tilmaameen inuu xadiidku saxiix yahay, sugan yahay. Ninkaa la yidhaahdo Cabdillaahi bnu Burayda ee warinayana aabbihii dee waa Burayda oo asxaabigii macruufka ahaa, Buraydat bnu Lxusiin Alaslami. Markaa cuqubadii haddaad halkaa ku soo aragtay, waxaa loo gudbay haddaba maalkii isaga ahaa ee makhsuuska ahaa wax laga bixinayay. Maal oo dhan sake kuma waajibtee, bal qadarkay sekadu ku waajibayso. Baabulmaqaadiiri alwaajiba, qadarkii ay ku waajibaysa fiiha azakaa, xoolaha ay sakadu ku waajibaysaa la sheegayo, looga jeeda nisaab baa loo yaqaana fiqiga. Annisaab waa qadarka marka ay xooluhu gaadhaan, mood iyo nool iyo mid kaleba, afartii qol aynu soo sheegnay, xoolaha qadarkaa markay gaadhaan baa sake lagu leeyahy. Dad badanoo waxhaystoon waxoodu sakegalahayn baa jira. Saxiixaynku ku suganya xadiidkan can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu waxau uhi: laysa fii maa duuna khamsi awaaq, 5 wiqiyadood wax ka yar xagga lacagta kuma waajibin sadaqatun sako, 5 wiqiyadood wax ka yar. Walaysa fii maa duuna khamsi dawdin, 5 tuldood wax ka yarna kuma waajibto sadaqatun sako. Walaysa fii maa duuna khamsi awsuq, 5 ratirar wax ka yar kuma waajibto sadaqatu. Ee mid waliba waa inuu lacagtuna gaadhaa 5 wiqeedood, geeluna waa inuu gaadhaa 5 tuldood, zaraca ama midhaha beeruhuna waa inay gaadhaan 5 ratirar oo ratigii waliba sido 2 jawaan. Marka ugu dhowaan waxa uu noqonayaa shantaa wiqiyadood markaad iminka garaamiskooda eegto $1,100 meelaha taqriiban inta ay ku qiimaysan yihiin. Wiqiyadda waa 33 garaam, markaa shantan kolka lagu dhufto waxa weeye 5 9 5, 595 garaam. Qiimaha doolarkana waxaa lagu sii dhufanayaa markaa wiqiyadii 33, waa shay ugu dhowaan noqon kara 1,100 meelahaas. Xagga marka laega raashinka ilaa 600 kilogaram meelaha ayaa uu noqonayaa shantan uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, shantan ratirar ama shantaa min laba meelooda. Awrkii waliba wuxuu sidaa 2 kiish ama 2 kiintaal oo marka la isku geeyo intaa noqonaya. Dawdku waxa weeyaan waa shanta neefa geela ah. Tuldaynu nidhaahnaa innaga, tuldo iyo halo iyo geel iyo kadin magacyada iyo fadhi waxaasuu leeyahy dhalinyaro.
Tuluddu waa qofkii hebel muxuu geel haystaa? Wallaahi geel badan ma haystee, tulduu haystaa. Tuldo waa neefaf weeye. Marka waa yara kordhayana haluu haystaa, haddana wuu sii badanayaa 40 iyo 50 geel buu leeyahay, haddana wuu ka sii badanayaa fadhi kadin miyuu ahaa? Kadin 100 miyuu ahaa taqriiban kadinkaas? Haddana fadhi, fadhiguna dee waa dhowr kadinoo isu tegey. Adigu almuhim waa erey bixintii geeljiraha. Markaa dawdkaasi waa sidaas weeye. Intaasuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Marka waa sadaqadii lacagta iyo beeraha iyo mawaashida weliba geela. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayo kaloo Bukhaari iyo Muslim ay lahaayeen, qaala wuxuu nebigu yihi: laysa fii maa duuna 5 awsuq, wax 5 wusqi ka yar oo min atamri timirta ah sadaqa kuma waajibto. Walaysa fii maa duuna 5 awaaq min alwariq, 5 wiqiyadoodoo lacaga wax ka yar sadaqa laguma leh, sadaqa kuma jirto. Walaysa fii maa duuna 5 dawdin min alibili sadaqa. Marka tacyiinaad halkaa wax lagu soo kordhiyey timirtii iyo dawdkii oo lagu sheegay inuu geel yahay iyo shantii wiqiyadood oo lagu sheegay inay lacag tahay. Tacyiinaadka waa lagu sii cayima, riwaayadana way sii iftiimisay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau ihi isagoo ka warramaya midhii beeraha inta laga bixinaya iyo nooca, fii maa saqat isamaau, beeraha roobka uu waraabiyo, waalcuyuunu iyo ilaha biyaha, biyahan ilaha ka soo butaaca ay waraabiyaan, aw kaana cafariya, ama ahaaday mid xididka ka cabaya, alcushru 10 meeloodoo meel baa la bixinaya, 10%. Wamaa suqiya wixii lagu waraabiyey binadxi, saydhsaydh, biyaha lagu saydhsaydhay ama lagu buufiyey ama lagu shubay, nisfu lcushr, waxaa cushurka 10 meeloodoo meel barhkeed baa waajibaya, waa 5%. Waayo way kala duwan yihiinoo waxna hawlbaa iyo tacab baa galay oo markaa wixii laga qaaday waa la yaraynayaa, waxna tacabkaa ku yaraayo dee biyaha ilaha iyo roobka iyo beenroobaad weeye. Marka waxaa laga qaadi doonaa 10%. Cafariguna waa biyihii ayaa agtiisa marayo xididku ka cabaya, marka isaga laftiisu dee mar haddii ishii uu ku dhow yaho xididka uu ka cabayo tacab badani ma gelin. Sidaasaa markaa sharcigu u kala saaray wixii lagu hawshooday iyo wixii kale. Marka haddii dee qofkii uu 10kii jawaan haysto mid baa la bixinaya, haddii kalena jawaan barhkii mar walba kor baa loo sii wadaya. Bukhaari baa wariyey xadiidkan can Anasin ana Abaa Bakrin radia allaahu canh, Abubakar Sidiiq kataba lahu, Abubakar buu u qoray, Anas buu u qoray haada alkitaaba qoraalka, lamaa wakhtigiibuu u qoray Anas wajahahu ila albaxrayn, Baxrayn markii uu diray. Baxrayn buu yihi xoolaha ka soo ururi Anasow, qoraalkana wuu u sameeyey si ummadda ugu akhriyo ugu qanciyo. Baxraynna berigii hore iyo maanta way kala duwantahay. Hadda waxaa loo yaqaanaa jasiirad aada u yar oo masaafadeedu ay koobantahay baa waddankaa la yidhaahdaa, laakiin jihada sharqiga ah ee ay leedahay shibha aljaziira alcarabiya, jihadeeda u jeeda Baxru Faris oo dhan ayaa berigaa hore Baxrayn loo yaqaanay. Masaafada imika la odhan karo 7 dal bay hoos timaadaa, marka laga soo bilaabo Basra oo Ciraaq hoos timaada, Kuweyt, Sacuudiga barigiisa, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, xaggana saaxilka ama laga soo gaadho xeebta Cumaan. Toddobadaa wadan wixii dhinacaa bari usii jeeda jasiiradoo dhan Baxrayn baa loo yaqaanay. Saa daraaddeed ayay tahay inaad tasmiyadii hore iyo ta dambe kala fahamto si aad u garan karto xoola halkan ka imanayey inay lahaayeen iyo Abu Cubayda wuxuu ka keenayay iyo meel miisaan badan la inay ahayd si aad u garan karto. Muxuu qoray marka Abubakar Anas ugu qoray kitaabkan? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haadihi tani fariidatu sadaqa, sadaqadii faralka ahayd weeye, alatii farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala almuslimiin, ee Nebi Maxamed uu ku waajibiyey muslimiinta, walatii amara allahu biha rasuulah, waana sekadii ilaahay uu Nebi Maxamed faray. Faman su'ilaha min almuslimiin, qofka la weydiiye muslimiinta ka mid ah, calaa wajhihaa sidii ay ahayd qofka loo weydiiyo, falyucdihaa ha bixiyo, Haddaan madaxweynihii muslimiinta ahay amarkaas ayaan bixinayaa. Waman su'ila fawqahaa falaa yucdi, qofka la weydiiyo in ka badanna dee yuu bixini. Waxaynu isku ognuun madaxda in lagu adeeca buu leeyahy macruuf, laakiin wixii munkara madaxda iyo baada lagama yeelayo, saa aynu isku ogaano. Markaa wuu bilaabo, wuxuu uhi fii 24 min alibil, 24kii geel ahaa, famaa duunaha iyo wixii ka yar min alghanam, hanam baa ahaaday, fiiha alghanam ari baa laga bixinayaa. Min kulli khamsin, shantii kastee geela, shaatun neef baa ku waajibaya. Geelu markuu shan gaadho neef adhiya ayaa laga bixin doonaa. Waa neef idaahoo laba jira ama neef riya-ah oo saddex jira, ilaa way kala tayo badan yihin. Fa idaa balagat 25, marka uu geeli gaadho 25, ilaa 35, ilaa 35, fa fiiha bintu makhaad, qaalin laba jiraa ku waajibaya. Geelu markuu intaas qadarkiisu yahay waa 25 ilaa 35. Intaa u dhaxaysana mar walba waxaa la odhanayaa waqsi, awqaas baa la idhaahdaa, waa in sharcigu saamaxay. Bintu bakhaad kaasoo unthaa dhadig. Fa idaa balagat 36, markuu geeli gaadho 36, ilaa 45, ilaa 45, fa fiiha bintu labuun unthaa, qaalin dhadig baa la bixin doonaa oo saddex jira. Fa idaa balagat 46 ilaa 60, geeli markuu gaadho 46 ilaa 60, fa fiiha jadacad xiqatun dheh, mid markaa afar jira laga bixinayaa, daruuqatuljamal oo awrku abaahii karayo. Geelu marka had iyo jeer tayadiisu fiicantee barwaaqa daaq uu yahay, ee barwaaqada uu ku nool yahay buu ku abaahoon karaa afar jirka. Laakiin waxaan filayaa geeleennu hadda inuu shan jirka unu badan yahay markay abaaruhu iska bateen. Fa idaa balaqat, marka ay geeli gaadho 61, 61, ilaa 75, ilaa 75kii, fa fiiha jadaca, qaalililka jebisoo shan jira baa laga bixin. Fa idaa balaqat yacni 76, geeli markuu gaadho 76 ilaa 90, ilaa 90, fa fiiha binta labuun, laba qaalmood oo saddex jiraa baa laga bixin doonaa. Marka awqaastu markii hore waxay ahayd toban toban, haddana way sii kacdo, waxa qadarka la saamaxaa wuu sii batay, ilaa 14 neef ayaa loo dhaafo ay awqaastii noqoto. Fa idaa balaqad, geeli marka uu gaadho 91, 91, ilaa 120, ilaa 120 ama 20 iyo 120 haa, fa fiiha waxaa ku waajibaya xiqataani daruuqata aljamal, lama qaalmood oo afar jir ah oo awrku abaahii karo. Marxaladdaa iyadaas, fa idaa zaadat buui, marka ay ka badato calaa 120, 120 geeli markuu ka bato, fa fii kulli 40 bintu labuun, 40 kasta wuxuuna ku waajibaya qaalin saddex jira. Wa fii kulli 50 xiqa, 50 kastana waxaa ku waajibaya qaalin afar jira ama laba qaalmood ayaa ku waajibaya. Ha aan idhaahdo qaalin saddex jiraa ku waajibaya 40kii, 50kiina waxaa ku waajibayaa mid iyaduna afar jira, saddex jir iyo afar jir. Marka had iyo jeer dee tiradii 150 dee haddii uu noqdo, waxaad u eegaysaa waa saddex meeloodoo min shana, boqol iyo hadduu noqdo 60 waa imisa? Waa afar meeloodoo min 40, saa u wada. Waman lam yakun macahu ilaa arbacun min alibil, qofka aan haysanin ee agtiisa aanay joogin afar geela mooyaane, falaysa fiiha sadaqa, sake laguma leh. Gebigiisuba afar tuldood buu haystaa, sake laguma leh, ilaa an yashaaa rabbuha, qofka iska lihi inuu doono mooyaane. Rabbigu waa maaligii, qofkaa iska lihi hadduu doono inuu sadaqo ka bixiyo mar walba waa u furanta. Faidaa balaqat khamsan min alibil fa fiiha shaah, neef fadhigaa ku waajibaya markuu geelu shan gaadho. Saasuu u faahfaahsan yahay qoraalkaas.
Wuu sii socdaa. Wa fii sadaqati alghanam, adhigii baa loo galay sekadiisii, fii saa'imatihaa, adhiga foofaya. Haddii aanu foofayfin inuu yahay kii la calfinayay, seke laguma laha. Ama xataa sanadka intiisa badan la calfiyo oo 8 bilood baa la calfiyey, toddobaa la calfiyey, seke laguma leh. Idaa kaanat, marka uu adhigii gaadho 40 ilaa 120, 40 laga bilaabo ilaa 120 oo saddex afartana, shaatun, neef adhiyunbaa ku waajibi. Fa idaa zaadat calaa 120, hadduu adhigii ka kordho 120 oo uu gaadho 121 ilaa 200 laga gaadho, shaataani, waa laba neef. Reer miyigu waxay yidhaahdaan lexka roondila, adhigii oo boqolabay nayl yari dhalan, markaasaa laba neef lagu yeelanaya. Say yidhahdaan innaa lilah, war tani waa laxka roondila bay yidhahdaan. Caaway dhalato laba lagu yeesho adhigi. Marka yaa adhigoo 120, haa cafin, adhigoo 120 ay dhalatay. Kolkaa dee laba waxaa lagu lahaa neef keliya ilaa 120. Markaa hadday dhalatay taasi 121 adhigii uu noqday, labaa lagu yeeshay, lax ka roondila yidhaahdeen, waabay nooga dartay tan. Fa idaa zaadat calaa 200, markuu adhigii ka kordho 200, ilaa 300, ilaa 300 laga gaadhaya, fa fiiha halaathu shiyaah, saddex baa lagu leeyahay. Fa idaa zaadat calaa 300, adhigii hadduu 300 dhaafo, fa fii kulli mi'atin shaah, boqolkii walba neef baa lagu leeyahay. 500 waa shan, 600 waa lix, ilaa inta ka dhaxaysana waa intii la dhaafo. Fa idaa kaanat saa'imatu rajul, ninka adhigiisa foofa haddii uu yahay naaqisatan min 40 shaatan, 40 neef haddii uu waaxidatan mid ka yaryahay, falaysa fiiha sadaqa, 39kii sadaqa laguma le, ilaa an yashaaa rabbuha, sadaqa sunnaa qofkii iska lahaa inuu ka bixiyo mooyaane. Mar walba sadaqada sunnahahay qofka way u furan tahay waajibkii haddii aan lagu yeelanin. Marka sidaasibaa ayaa lagugu sheegay xoolihii. Wa fi riqati, lacagtii, rubucu lcushr, cushurka rubucii baa lagu leeyahay. Waa cushurku waa 10%, rubuciisuna waa labiyo badh. Marka laba formala la maraayo, markaad lacagta sakaynayso waxaad u qaybin kartaa 2.5%, annisba almi'awiya. Waxaase kaaga dhib yar casrigan aynu joogno inaad ile calculator baa lala soo baxaye inaad tidhaa loo qaybiyo 40, sekadii baa bannaanka imanaysa. Markaa wixii aad haystoo dhan isu geyso ayuunbaad leedahay loo qaybiyo 40, meesha soo baxdaa waa sekadii. Taasaa dadka u sahlan, waa annisbi watanaasub, dadku ma wada yaqaanaan ama percentageka. Fain lam takun, haddii aanay ahayn lacagtii, ilaa 90 wa 100, 190 mooyaane, falaysa fiiha shay-un, waxba laguma laha, ilaa an yashaaa rabbuhaa, qofkii lahaa inuu doono mooyaane. 200 dirham marka ay gaadho lacagtii ayaa lagu yeelanayaa, laakiin 190kii waxba laguma lahaa. Marka xaggana shan wiqyadood baa lagu sheegay, xaggana 200 dirham, saasay isu imanaysa. Marka halkaa waxaa kolleyba aada u baahan tahay inaad fiqigii akhrido. Kutubta fiqiga ayaa aada kugu faahfaahinaya, sharax dheeraadana ka bixinaya wixii shuruudo loo xidhay iyo waxyaabaha dawaabidka ee siyaadada ah. Fiqigaad aada uga helaysaa kutubta axaadiidku waa asalkii, fiqiguna waa sharaxiisa. Xoolihii halkaasaad ku aragtay ay sakadu ka waajibaysay. Baabun fi rikaas. Wali waxaa sii socdaa xoolihii ay sakada ku waajibaysay. Rikaasku waa dafiinu ljaahiliya baa layahay. Islaamka ka hor waa wixii maala ee la aasay ee qof muslimi uu helay, ee markaa la arkaya calaamadihiisa iyo wixiisu inuu yahay wax islaamka ka horreeyey. Marka dahab iyo lacagna wuu noqon karaa, waxyaabo kalena wuu noqon karaa, labada qaybood baa noqonaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yihi: alcajmaau jubaar, neefka mayeedhadaaba cajmaaga la idhaahdaa. Mayeedhaynu nidhaahnaa innagu, neefka aan hadli karaynine xoolaha ah waa jubaar, hadur weeye. Macnaha wixii uu dilaa, maa qatalahu jubaar, wixuu neefku dilaa waa hadur.
Kolley waa xaaladaha qaar hadduu dadcun yahay oo lagu og yahay qaatilnimada, wixii uu dilo waa la ysu qabsan, hadduu qof wadana waa la ysu qabsan, laakiin waa markuu keligii yahay. Waalbi'ru jubaar, ceelka wixii ku dhacaana isaguna waa hadur. Waxaa isagana qaydka ku xidhan uu yahay waa inaanu ka qodin meel cid gaari ay leedahay ama dariiqii ummaddu ay wada lahayd. Hadduu meelaha kasoo kale ka qodo waa lagu yeelan, ama cid aanu u qarinin milkigiisa dhexdiisaba haadee. Quyuuddaasoo dhan fiqigaa kuu tilmaamaya. Waalmacdinu jubaar, macdantiina waa hadur. Ceelka macdanta laga qodayo dadka qodaya hadduu ku dumo ama qaar ku daataan iyana waa hadur weey. Wa fi rikaazi, maalkaa isaga ah ee berigii jaahiliyada la aasee gadaal la helay waxaa ku waajibaya alkhumus, 20%. Wixii la helay shan meelood baa loo qaybin, markaasaa la bixin doonaa 20%. Hadduu 100 yahay 20 baa la bixin, hadduu 200 yahay 40 baa la bixin, saasaa loo wadi. Imaamu Shaafici raximahullah isagu waxa uu ku xidhayaa waa inuu yahay naqdayn, dahabkiiyo lacagtii waa inuu yahay, yaaquudki iyo zabarjadkii waxyaabaha kale sake ma laha buu leeyahay. Naqdiyadaasuu shardi uga dhigay iyo inuu nisaab gaadho, inuu nisaab gaadho. Sidoo kale waxaa iyaduna la isla waafaqsan yahay inaanu u baahnayn waxa ulahe markaa la soo saaro macdanta iyo bahalkanna la hela jaahiliyada ayaa laga bixinayaa. Marka rikaaska iyo macdanta labaduba 12 bilood waxba loo tirin maayo, markay soo baxaan ayaa laga bixin doonaa. Wa fii riwaayati lahumaa alcajmaau jurxuhaa jubaar, dhaawacay geysataa waa hadura, wax ka soo qaad male. Waxay sii iftiimisay sida cajmaadu ay hadur u tahay, dhaawacay geysata weeye waxa laga hadlayaa. Can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fi rikaazi alkhumus. Waxaa la helay meelaha laga helay ummado hore lahaayeen, waxaa la bixinayaa 20%, waxaana lagu bixinayaa halkii sekada, masaariiftii sekada lagu bixin doonaa. Sidaa daraaddeed buu baabkan u keenay baabu irdaa'i asucaah. Asucaatu jamcu saacin, dadka xoolaha soo ururinaya sekada ee dowladdu ay soo dirtay waa in la raaligeliyo oo aan la dhibin, shaqadooda loo fududeeyo. Can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala jaaa naasu min alacraab, dad reer miyabaa rasuulka Ilaahay u yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, faqaaluu, cabashay ula yimaadeenoo waxay idhaahdeen ina naasan min almushadiqiin, dad ka mida kuwan sekada ururiyaa, ya'tuunanaa way noo imanayaan, fayadlimuunanaa way nagu gardaroonayaan. Qaala wuxuu ihi raawigu faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markaa wuxuu ku yihi arduu raaligeliya oo qanciya mushadiqiikum, kuwa idinka ururinaya sekada. Waa nebigu ku qanci waaye baa laga yaabaa dulmiga ay sheegayaan, cidday ka cabanayaan baa laga yaabaa in aada u kalsoon yahay ammaanadooda, markaas si uunbuu u ogaaday dulmigan inaan jiro. Wa ilaa haddii dulmi jiro nebigu uu ka dhicin lahaa asxaabta iyada ah ee ku xadgudbaya. Markaa iyagii wuxuu kula taliyey war dadka la idiin soo diray ee musadiqa la yidhaahde waa saacigii sekada ururinaya, kuwa iyaga ah waxaa siisaan buu nebigu uhi raaligeliya oo waxa ay idinka doonayaan yeela. Marka musadiq waa muwahiq, waa muxaqiq, sida tasdiiqaba hadda la yidhaahdo shaygaasaa la tasdiiqiye, macnaha waa la taxqiijiye. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna, wuu ku hirgeliyey wey. Marka mashruucan iyo hawshan loo diray waa qofkii hirgelinayey, looga qaateenka ahaa, lagu aaminay, kalsoonidana lagu qabay, waa almuxaqiqu alma'muunu almawhuuqu biqowlih. Sidaa daraaddeed baa wasankan isaga ah loogu keenay, laakiin way ka duwan tahay haddii saadka la shido la yidhaahdo mutasadiq, musadiq haddii la yidhaahdo, isagoo waa kii sadaqada bixinayey ee maalka lahaa. Hadaynu dib ugu noqonno waxyaabaha ay dhowrka faa'iidooyinka aynu ka qaadanayno, waa shantan arrimood baan odhan karnaa.
Qodobka u horeeya waxa weeye quwatu Abi Bakr radia allaahu canhu wa cilmuhu min bayni asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim. Awoodda Abubakar iyo aqoontu la dheera asxaabta. Dadku siday wax isu dheer yihiin iyo awooddooda shaksigaa waxay soo baxda ayaamaha adag. Laba ayaamoodoo aada u adkaa, Cumaroo inuu quwad badan yahay dee loo arkayey, Abubakar baa ka dheereeyey. Waa markuu nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam ee Cumar bnu Khadaab uu lahaa wuu soo kici doonaa, muu dhiman. Iyo maalintan Carabi ay ridowday ama qayb ka midina sekada diideen, maalintaa go-aanka uu qaatay. Labada xaaladoodba laba arrimoodoo aada u adag bahena ummadda marxalad adag uu ka saaray Abubakar radia allaahu canhu. Sida cilmiga casriga ahba uu tilmaamayo, hadda waxaa la tilmaamaa ixsaaska alamka iyo dareenka xanuunku inuu aada ugu badan yahay maqaarka. Waa sidaa aayaddu ay tilmaamayso ee Ilaahay uri subxaana wa tacaala: yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Maqaarkaasaa la bislaynayaa si xanuun badan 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 ay u dareemaan. Maalku waa amaanat ullaahi fii aydi alcibaad. Maalku waa ammaano Ilaahay uu addoommaha u dhiibay. Ilaahay baa leh, almaalu maalu llah waalcibaadu cibaad ullah. Ammaanadii uu kuu dhiibay buu ku yidhi wax ka bixi. Marka haddaad bixin weydo waa lagu haystaa. Dee inay ammaanata waxa kugu daliila, horena umaad hayn, siina hayn maysid. Horeaad umaad haynoo adigoo maro yar lagugu qabanayo muriyo gacana ayaad soo dhalatay, kamaa bada'na awala khalqi nuciid. Maradii yarayda caddayd iyadoo lagugu sidana waad sii baxaysa oy leeyihin inaga aasa, yuu raagayna uu qurhmayaae, hilbaha ina dhaafiya. Qaar baaba usoo soofaysanaya mindiyaha. Marka ammaanada iyada inaanad ku gaaloobin oo aana daalim ku noqona iska bixisa xaqeeda waa waajib. Arrinta afraad, lilmacaasi aathaar fii xayaati alcibaadi waalbilaad. Dal iyo dadba macsiyad iyo gefka waxaa la yidhaha raadaadu foolxun bay ku leedahay. Caafimaad darrada, nabadgelyo darrada, dhaqaalo xumada, saddexdaba xadiidka aynu soo aragnay wuxuu inoo tilmaamay inay dembiga ka yimaadeen, wax sinada ka yimi iyo akhlaaqiyaadka xun iyo wax ka yimi dulmiga iyo xadgudubka. Macaasida noocyadeeda kala duwan baa waxaan aynu arkayna ina haysta sabab u ah. Marka xalkuna waxa weeye, dee ila Ilaahay baynu martiuna wax ka sugaynaaye, inaan lagu gacan saydhin. Haddii lagu gacan saydho waxba heli maysid. Haddaad boqorka isu xariifiso, dee arsaaqadiiyo biilku kaa jari. Luqaddaa way fahmayaan dadku. Ciddii mushaharka ku siinaysay haddaad la murantood la jaafaajiriqdo, dee nadaabuu ku odhanayna wareerinayne, albaabku kaa xidhan. Ilaahay weynaa maxaad u malaysay subxaana wa tacaala haddaad mid aadame ah sidaa u aaminsan tahay? Marka waa lagama maarmaan markaynu doonayno nabadgelyada, caafimaadka, arsaaqadda intuba inay hagaagaan, inaynu Ilaahay ka dhisannahay xaggiisa. Arrintaa dadku hadda uma jeedaano, khubarada dhaqaalaha iyo kuwa caafimaadka iyo kuwa siyaasadda Ilaahay xaggiisaba ma eegaano, wax taxliilkii gaalada wax lagu xalilayaa. Bal hadda aynu eegna istaraatiijiyadda dhow iyo ta dheer iyo saadaasha iyo waxaasaa lagu warwareegaya, halkay ka macayd lagama abbaarayo. Arrinta shanaad, hunaaka taqaarub bayna maqaadiiri azakaati fi lmaal min xaysu alqiima. Marka aad u fiirsato xikmadda Ilaahay, xoolaha intan sekadu ay ku waajibaysaa way isku yaro dhodhow yihin sidooda badan. Malaha lo-da mooyaane inta kale way isku dhow yihin. Shanta geela, lacagta qadarkeeda, raashinku inta uu yahay, mid walba marka aad qiimayso wax isku dhodhow bay soo bixi karaan. Waa xikmadaha markaa nusuusta. Waxaan israacin lahayn intaa qodob kale oo ah alfaariqu bayna aldariibati wazakaa. Baashan cashuurta la yidhaahdo iyo sekadu waxay ku kala duwan yihiin. Casrigeenaynu joogno, caalamkan aynu ku noolnahay, wax aada loo xayeysiiyaa waxaa la yidhaahdo dariibada iyo cashuurta. Cashuurtu waa noocan, cashuurtu waa waajib, dowladda cashuur la-aan ma noolaan karta, kada wa kada. Laakiin cashuurta inaanay u dhoweyn sekadu ay ka qiimo badan tahay dhan walba ayaa cad. Ta horeysa waxa weeye faariqa u horeeya, toddobadan arrimood bay ku kala duwan fi lismi waalcinwaan. Xagga magaca waa ku kala duwan yihin. Sekaduna waxay tusisaa dahaara iyo baraka. Baashan la yidhaahdo cashuurtuna waxay tusisaa ganaax bay tusinaysa. Duribat calayhim adillatu waalmaskana, waa lagu halaagay Yuhuudda, miskiinnimo iyo baahi buu Ilaahay dusha ka saaray. Markaa tanina waxa lagu tilmaamay wax Dadka dusha ka saaran oo culaysa inay tanna waxaa la khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha, waa barako iyo dahaara. Waxay ku kala duwan yihiin fi lmaahiyati waalwujuub, xaqiiqada laftigeeda, oo sekadu waa cibaadatun calaa kulli muslim, shukran lilaahi tacaala, waa cibaado kuwa u muhiimsan ka mid ah oo dee arkaanu islaamkiiya. Ilaahayna wuu u mahadnaqayaa marka uu qofku cibaadadan gudanayo. Laakiin dariibadu waa ilzaamun maxd khaalin min alqurbati waalcibaada, walaa yushtaradu fiiha aniya. Baashan cashuurta la idhaahda dee cibaado maaha, ilaahayna looguma dhowaado, niyana looma shardiyo. Wax cibaadaah iyo wax kale way kala duwan yihiin oo isku mid maaha. Waxay ku kala duwan yihiin fii taxdiidi alqadr, qadarka. Sakada qadarkeedu waa macruuf, shaarica qadaray, waa shay haabit oo sugana, waa inaga arkayna, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Laakiin cashuurta dee waa sida iska macruufka ah, cid waliba waxay isla garato, waa la kordhinaya, waa la yareeyey, baashi waa la dallacay, soo kordhiyo unbaaba in laysku haystaaba. Muranka u badan baashi waa la kordhiyey, waarmee naga naaqusa, dee wax maaragtay asalahoo haabita iyo wax kale isku mid maaha. Arrinta afraaday ku kala duwan yihiin waxa weeye fi athabaati waaddawaam, xagga jiritaanka iyo sugnaanshaha. Sakadu waxay jirtaa inta qof muslimi adduunka joogo, laakiin cashuurtu waxay jirtaa inta maamul jiro ama uu isagu doonaba. Faariqaasina waa mid aada u muuqanaya. Masrafkay ku kala duwan yihiin meelaha lagu bixinayo waa meelo mucayana oon xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo cayimo oo loo sheegay, Ilaahay uu waxyooday, oo qofka muslimka ahi uu garanayo meel waluu joogaba. Tan laakiin dee meeshii la doonaa la mariyaa. Waxay ku kala duwan yihiin calaaqada bisulda, xidhiidhka ay maamulka la leeyihiin, oo shaygan la yidhaahdo cashuurtu waxa ay ku socotaa amarka suldada. Sidaa daraaddeed idaa ta'akharat isuldatu can aldariibati falaa lawma cala alfard. Hadday iskaba aamusto maamulku, cidina lama doonato. Hadday maalintaa dhaafaan oo sannadaha dhaafaan, cid tidhaa soo qalleeya ma jirto ee qof la doonanayaana ma jiro. Laakiin sekada waa calaaqo iyo xidhiidh u dhexeeya addoonka iyo rabbigiisa subxaana wa tacaala, oo mar walba qofku uu ku dayayo inuu dumadiisa ka safeeyo, uu ku dadaalayo. Wa huwa yadcuu allaahuma ajcalhaa maghnaman laa maghraman, isagoo le ilaahw iga aqbalo i hirgel. Arrinta toddobaad fi lahdaafi waalmaqaasid, xagga ujeeddada ayay ku kala duwan yihiin, oo sakadu laha ahdaaf ruuxiya wa khuluqiya, waa waxyaabaha ruuxda caawinaya, iimaanka qofka dhisaya, akhlaaqda ummadda xoojinaya. Taa fawaa'idkeedaynu ku arki doonaa. Zakadu saynu ogsoonnahay qur'aankaa waajibiyey, tan kalena qaanuunkaa waajibiyey. Qaanuun iyo qur'aanna wax isaga iman kara maaha. Walqaanuunu waa waxa basharku uu samaystay, qur'aankuna waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala, hibadii iyo hadiyaddii u weynayd ahaa. Marka arrimahaasoo dhan iyo xagga tayada dadka ay wax u kordhinayso iyo meelaha lagu bixinayo, waxoo dhan marka la eego way ka faa'iido badan tahay dariibada iyo cashuurta, lamana barbar dhigi karo. Hadday dadku si fiican u bixin lahaayeenna waxaa laga yaabaa wax fuqaraa inuu yaraan lahaa ayaa laga yaabaa. Laakiin shayga markaa waddadiisa la mariyo cadligiisana u barakoobaa, marka la duwe dariiqada saxdaa la weydaariyana wuxuu noqdaa mid bilaa barako ah oo aan la arag meeluu maray. Kolka la doonayo in la ururiyo waxaa aada u muhiima cidda ururinaysa in ay tahay cid lagu aaminayo. Haddii laakiin ciddii cashuurta lagu aamini waayo yidhaahdaan cibaadaanu idiin haynayna, dadku waxay leedahay cashuurtii baad silcisaye, dee yaa cibaado kugu aaminaya? Cibaadadii Ilaahay nagala xisaabtamayey dee kuu dhiibi maynee, cashuurtii baanu isheeda arkaynaa. Marka la doonayo in la ururiyo waa in culimo, tujaar, acyaan lagu kalsoon yahay loo dhiibaa, kadibna ay sarfiyaan meeshii laga baahnaa ay ku sarfiyaan ama ku bixiyaan, iyagoo si waadixahoo cad u soo bandhigaya. Oo waxa la yahay marka wax la bixinayo laba rukniba asaasi u ah. Mide waxa weeye dadku inay ku qancaan meesha lagu bixinayo ama waxa la bixinaya wuxuu yahayba, iyo cidda loo dhiibayo. Labadaasaa waxa la ururinaya asaas u ah. Haddii laakiin meesha laga shakiyo ama qofka laga shakiyo, dadku waxooda way haysanayaan. Farraysinka, sekada, tabarucaadka waxaa la bixinaya. Haddii iminka la idhaahdo masaajidkana lagu bixinaya, Waxaana loo dhiibayaa guddi hebeloo la yaqaano. Dadku masaajidkii way ku qanceen, guddidiina way ku qanceen, way u dhiibayaan. Masaajidka hadday ku qancaanoo laakiin guddidaa ay yar arkaan inay wax ka siibsiibi karaan, bal mid kale aynu sugi bay odhanayaanoo hadda inoo yar kaadiya. Marka taana waxaynu ku tilmaamaynaa uun haddii la doonayo in la ururiyo tirada ugu badani si ay u soo baxdo, waa in arrimahaa loo fiiriya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.